Xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buugga Dhaqan iyo Dhaxal Erey, oo ah buug xambaarsan dhaqanka iyo hodantinimada afka Soomaaliga, looguna talagalay inuu dhaxal u noqdo jiilasha dambe ee dadka Soomaalida, islamarkaana uu qoray abwaan Maxamed Xasan Cige, ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladda lagu daafuray buuggan oo ay soo daabacday shirkadda Sagaljet waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin caan ah, abwaano, suugaanyahano, qorayaal, qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee dalka, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey suxufi Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye, sidoo kalena ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, iyo Akram Cabdalla oo ka mid ah xubnihii sida weyn uga soo qayb qaatay soo bixitaanka buuggan.
Habkii martisoorka Soomaalida oo tusaale ahaan sheekada markaad raacdo waxaa ku jirta sidii marti Soomaalidu ay isku martisoori jirtay, oo tusaale ahaan markuu qofku ama martidu markay geb martidu markay soo tiraa goor la wada seexday ayaa ka mid ah sidii uu Cali Jaamac Haabil yidhi, sidii uu qofku magaranaysaa loo soori jiray. Waxaan ka maqnayn haasaawaheennii hufnaa ee quruxda badnaa ee xilliyada barwaaqada marka ay ama geelu dhalo ama caanaha la daadiyo, haasaawihii sida quruxda badnaa uu ahaan jiray ayaan buuggan isaguna waxyaabuhu xambaarsan yahay aan ka maqnayn. Waxaan ka maqnayn buugga oo kale marka la isqabto ama dadka wada degan meeli markay isqabtaan sidii garta loo niqi jiray ee ummaddaasi loo kala saari jiray ayaa ka mid ahaa. Qoraaga buugga Maxamed Xasan Cige, buuggani Maxamed Xasan Cige haddaan idiin tilmaamo, waa nin sheeko xariir ah oo dadka iyo deegaankaba aad u kala yaqaana, waxaana lagu xusuustaa barnaamijyadii caanbaxay ee aad looga daba dhacay ee Buuq Siraate, kamarada qarsoon, Waddan iyo Waddani, oo ahayd meelihii annagu inaannu saaxiibno ka mid ahayd bilowgii telefishinka qaranka dadkii ka duubi jiray baan ahaa.
Wuxuu si sugan u caddaynayaa in afka Soomaaligu ka hodansan yahay afafka qalaad 90%. Waxa kale oo uu ina tusinayaa af Soomaaligu inuu ka mid yahay afafka ugu da'da weyn dunida, sidoo kalena ugu baaxadda weyn uguna farshaxansan. Buuggani wuxuu dib u soo noolaynayaa ereyo da'tirsaday oo badankooda xilligan aan la adeegsan ee laga guuray. Waxaanuu kor u qaadayaa, waxaanu ka hortegayaa duulaanka iyo loolanka lagula jiro afkeenna hooye ee Soomaaliga.
Tafatiraha buugga Dhaqan iyo Dhaxal Erey Maxamed Cumar Cabdi Ciro, kana mid ah guddida tafatirka telefishinka Saab TV, oo isna halkaasi hadalla ka jeediyey, ayaa soo bandhigay caqabadaha kala duwan ee haysta dadka qorayaasha ee soo saara bugaagta.
Soomaalidu way hadashaa laakiin wax ma qorto. Iminka ayaad moodaa in dadkeennu ay wax qorayaan oo mataqaanaa bugaag badan lasoo bandhigayo, balse waxaa jira caqabado badan oo haysta dadka qorayaasha ah ee bugaagta soo saara. Arrintaasina waxay dhibaato ku noqon doontaa hadhow dadka kale ee doonaya inay wax qoraan ama bugaag soo saaraan. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in aynaan horta lahayn marka hore xarun ama haayad qaabilsan inay kala taliso dadka bugaagta qoraya. Adduunka waxaa jira hay'ado ama shirkado qofka markuu wax qorayo ee fikraddii keeno kala taliya qaabka buugga loo qorayo, sida ugu fiican loo soo saarayo, ka caawiya qoraalka, ka maalgeliya. Sidoo kale waxaa jira buugga marka la soo saaro qofka qoraaga adduunka shirkad buu ku wareejiyaa, shirkaddaasaa buugga la wareegta, isagana lacagtiisa waa loo sii qadimaaba. Innaga dhibaatadan haysta waxa weeyaan qofkii markuu buuggii qoro keligii baa qoraya, cid kama caawinayso, shirkad iyo hay'ad ka caawinaysaa ma jirto.
Qoraaga buuggan abwaan Maxamed Xasan Cige ayaa isna faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha ku kalifay inuu soo saaro buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Erey.
Ujeeddadaan u qoray waxay ahayd markii aan arkay af Soomaali si raggii horeba ay halkan ka yidhaahdeen, Cukuse uu ka mid ahaa ama raggii kaleba ka mid ahaa, inuu af Soomaaligii sii daba yar yahay. Khaasatan waxaan u qoray da'yarta dhexe ee maanta waddanka awooddiisa iyo xooggiisa ah, rag iyo dumarba, inay ay jireen af ay leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo waxtar u ah oo ay adduunyada af aad aad u hodan ah inay leeyihiin. Waxay haddaba aniga igu aan ujeeddadu ay ahayd wax walba bilow bay leeyihiin bilow.
Waxaan anigoo guux badan igu jiro aan arkay afka sida candidowlana loogu hadlo xilligan da'yarto. Ayaan ayaamaha ka mida waxaan arkay jaamacad. Dadka jaamacaddaa ka qalin jabinaya waa Soomaali. Waxaa la soo qaaday Af Soomaali baa lagu yara hadlay. Dadkii jaamacadda halkaa joogay badidoodu qof keliya oo si xidhiidha ugu hadlay Af Soomaali ma jirin. Waxa weeyaan waxaa jira af lagaga hadlo, ciddii taqaan baa tagtay baa ogee, waddamadan Carabta, khaasatan Khaliijka. Afkaasi wuxuu isugu jiraa Ingiriisi iyo Urdu iyo Carabi iyo waxaynkaasa. Marka kelmad la idhaahdo, kelmaddii haddana kelmad kale Urduya la odhanaya ama Carabiyo, haddana la isku yara af yaqaano.
Abwaanada kale ah Axmed Owgeedi, Yuusuf Shaacir, Maxamed Saleebaan Tuke iyo Siciid Ibraahim Doolaal Gurey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa abwaan Maxamed Xasan Cige ku hambaliyeeyey soo saarista buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Erey.
Waxa mahadle saaxiibkeen abwaan Maxamed Xasan Cige oo runtii buug qiimale halkan inoo qoray caawa. Dhallinyarada baryaha bugaagta ku taganaan jirtay oo inoo qori jirtay, caawa waa rogcadda adigii soo rogaan celi. Rag badanoo u baahnaa inay dhaqanka wax ka qoraan, waxaan u malaynayaa inuu Maxamed furtay oo laga faa'iidi doono buuggiisa la magac baxay Dhaqan iyo Dhaxal Erey.
Odhanaya buug bar Ingiriisku naga qoray, wuxuu yidhi waar adigu siduu ku gumaystay maxaad buug ugu qori weyday? Sida Maxamed Xasan Cigoo kale waxaa dadka dhaxal u reebaa, maxaynu u soo qori weynay, u soo saari weynay? Ereyga caawa halkan ugu habboon ee aan odhan kara waxa weeye: wasaaraddii waxbarashadaay, tii dhaqankaay, xanaanadii xoolahaay, tii degaankaay, waar buugaa kale oo waxyaalo kaleoo maynara laga soo wada ka soo qaybgeli jirteene, haddaad nagala soo qaybgeli weydaan waana daawan doontaane. Buuggaa iibsada oo ummadda u gudbiya oo manhajka waxbarashada ku dara oo jiilalka soo socda ha akhristaan oo ha ka faa'iidaan baan odhan.
Aqoon dheeraada baan u leeyahay oo dad badan oo halkan joogay kuwa maqniba aanay u lahayn. Waa nin agteeda karaamo iyo miisaanka leh, waa abwaan sidaa Gure sheegay, waa macallimiinteeda koowaad uu ka mid yahay. Marka halkaa waan ka baydhaya anigu, waayo dadkii kale o dhan baa ka warramay. Meel kale oo dadkaa warramayay ay wada raadinayeen baan anigu tilmaamaya. Halkan ma joogto madaxdii loogu talagalay ee xaqa u lahayd buuggan inay qaaddo caawa oo cid gaadhsiiso oo iyadu ay ku dhaqanto, akhrisato, dib u eegto oo dhiiri gelisaa ma joogto. Anigu dadkaa lalaayay halkay ku maqan yihiin baan idiin sheegaya caawa. Dadkaasi waxay ku maqan yihiin xumaan iyo xiqdi, xaasidnimo, been, mid kale boqonta goo iyo meel ay lacag ka helaan. Labadaas meelood halkaa xumaantu taal iyo meel lacag laga helo baa lagu maqan yahay.
Maareeyaha dhinaca suuqgeynta u qaabilsan shirkadda daabacaadda ee Sagaljet, Maxamed Rooble, iyo madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, ayaa iyaguna ka hadlay buuggan lasoo bandhigay iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Waan bogaadinayaa abwaanka inuu buuggaa qiimaha la runtii uu halkan caawa inoogu soo bandhigo oo uu qoro. Waxaan dhammaan ku dhiirigelinayaa inta halkan fadhida iyo intay naga maqanba ina buuggaa laga qayb qaato akhrintiisa iyo qaadashadiisa iyo iibsigiisaba. Waa hawl inoo wada taalla, waana waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaadba aynu aad iyo aad si qoraalka loo dhiirigeliyo aynu buuggaa wada qaadanno. Abwaankana waxaan leeyahay hambalyo. Noqon maayo kii u horreeyey, waxaan rajaynayaa inuu qaar badan oo qiimo lana insha Allah inoo soo saaro.
Waxaanu qorshaynaa buugta oo tiro kooban waxaanu u qaadannaa si buug kasta oo aan u arkayno bulshada inay waxtar u leedahay aan uga wada gaadhsiinno. Ma nihin shirkadaha qaar buugta waaweyn ee maxay ahaydey suuqa markaa haysta un iibkooga maxay ahaydey publicity kaga eegee. Waxa aanu buugta u xulannaa waxtarka ay bulshada u leeyihiin ee af ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo aqoon ahaan. Sidaa ajligeed buugta aanu qaadanno goobahaasaanu geynaa. Waana laba mid siyaasadda annaga nooga dejisani. Waa mare waa dhiirigelinta qoraaga, marna waa in bulshada aan awoodayn inay iibsataa ee goobaha caamkaa tagtaa inay ka faa'iidaysato. Buugga waannu iibsanaynaa, 50 xabaanu iibsan doonnaa.
50-kaana intaa aanu sheegnay ayaanu gaadhsiin doonaa.
Siyaasiyiinta kale ah Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Cabdixaliim Maxamed Muuse iyo sidoo kale agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Axmed Ibraahim Cali Shiine ayaa iyaguna ka hadlay aqoonta dheeraadka ay u leeyihiin Abwaan Maxamed Xasan Cige iyo faa'iidada uu leeyahay buuggan uu qoray.
Waxaan ku arkay intii iminka isha aan mariyey ereyo fara badan oo miisaan leh, oo sidaa u xafidaan kuwa luqadaha kale inaa u xafidaan idin anfacaysa oo dadkao dhanna anfacaysa oo aniga ay anfacaysa. Ereyo aanan weligeyba maqal baan ku arkay, qaar badan oo aan aqaanay oo uu iisii faahfaahiyey baan ku arkay, waana ku arki doontaan. Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Wuxuu inagu soo kordhiyey oo aa ogeydeen kamaradan qarsoon oo aynaan aqoonin oo uu weliba ula baxay Buuq Siraate, waxaana iminka u taqaanaan prank, isagaa inoo keenay, innaga mabaynaan aqoonin, oo qof islaameedoo meel fadhiya intuu wax kaga dul dhaco aad kamaradii oo talo maxay kala yeeli doonaan oo bilaysba dhex gelayaa marmarka qaar. Marka waa fan cusub oo uu inagu soo kordhiyey dad hortii, wakhti fara badan buu geliyey. Waan ku hambalyaynayaa mar kale isaga iyo inta kala shaqaysayba.
Buuggan qiimo badan baan ku arkaa runtii. Waan akhriyey, erayo badan oo aan ilaabay, erayo badan ayuu xasuusiyey runtii, erayo badan oo aan garan waayey runtii oo aan ka bartay laftiisa, oo dictionary inuu noqdo mar baan dib ugu noqdo, runtii aan kayd ka dhigtay waa ayaa ayay tusayaa runtii. Qof walbana waxaan ku dhiirinaya inuu dhallinyarada, dadka waaweyn intaba faa'iido u noqonaya in iskuullada xitaa lagu dhigo, madrasadaha iskuullada laga dhigo, manhajka lagu daro ayuu qiimo u leeyahay oo runtii magaranaysaa ku qiimaysan yahay.
Runtii waanu ka cudur daaranaynaa haddii aan nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ahayd in mas-uuliyiintii sarsare ee naga saraysay ay ka soo qayb galaan, maxaan ku dhaha, munaasabaddan bandhigga buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Eray, oo runtii dee Maxamed Xasan Cige Buuq Siraate waa xubin ka mid ah wasaaradda warfaafinta, ma aha qof meel kale ka yimid. Marka waxay ahayd inaanu, maxaan ku dhahdaayey, dee aada uga geejino, laakiinse howlo yimid oo qaran aawadeed ayaanu ugu cudurdaarayaa mas-uuliyiintaasi. Waanay markii aan meesha soo galayna runtii way inay soo galaan bay ahayd, laakiinse howlaa kusoo kordhay. Qoladan, maxaan ku dhahay, maamulkana waan la socodsiin u ogaayeen. Taasi waa taa. Xagga buugga runtii waxaan ahaa anuu kolley dadkii buugga akhriyey ama eegay. Runtiina buuggaasi inuu dhexalgel yahay oo weliba dhaqanka Soomaalida oo ahaa reer guuraa marxalad adag oo kala duwan soo maray inuu, maxaan ku dhahdaa, si qodo dheer oo macnaheeda iyo milgaheedaba le uga hadlay, runtii anaaba qiraya. Waxaan si gaara weliba isagana aan ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Ciro oo ahaa tafatiraha buugga, oo runtii qoraalka marka la samaynayo, qoraalku wuxuu sameeyaa ama wuu ku hagaa oo waad raacdaa ama waad ka hadhaa. Runtii markaan buugga akhriyayey, hab qoraalkiisa ama sida uu u dhacayo, si maxaan ku dhahdaayey, farshaxanimo ay ku jirto oo aqoon ay ku jirto, khibradnimo ay ku jirto ayaa runtii buuggaa u qoray.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isagoo sheegay inuu Abwaan Maxamed Xasan Cige ku bartay riwaayadaha iyo barnaamijyada caanka ee Buuqsiraate oo xusay inuu aada u daawan jiray.
Annagu maanu soo wada shaqayn, balse wuxuu ka mid ahaa dadka aan aadka u daawado ee kamarada qarsoon aan aadka ugala socon jiray. Cabdillahi Cukuse halkan ka sheego, wuxuu ihi prank bay ayaa u taqaanaan. Runtii waa dadkiina baray bay ka mid ah. Marka runtii abwaanku wuxuu inaga mudan yahay guud ahaan qaranka oo dhan ee tacabkiisa inaynu marka la xusayo aynu aada u soo camirno sida aynu u camirno abwaanada kale. Run ahaantii buugga haddaad akhrido waxa weeyaan wax badan baa kaaga kordhaya actually.
Buuggan Dhaqan iyo Dhaxal Erey uu qoray Abwaan Maxamed Xasan Cige Oo ah buug xambaarsan hodantinimada afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalidu leedahay, ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda dugsiyada sare, jaamacadaha iyo xarumaha dhaqanka ee reer Somaliland iyo guud ahaanba dadka af Soomaaliga ku hadla. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.